Waa tuma shaxda riyada ee ku ciyaari doonta kooxda Arsenal 2023-24 haddii lagu soo daro ciyaaryahanka weerarka u ciyaara kooxda PSG ee Mbappe? Kooxda suurtagalka ah ee Arsenal ay ku ciyaari doonto xagaaga 2023-24. Kahor inta aan gudgalin muuqaalkan, waxaan idinka codsan lahaa subscribe iyo like iyo share inaad noo saartaan YouTube-kan. Sidoo kale waxaan idinka codsan lahaa inaad muuqaalkan usii share gareysaan asxaabtiina kale. Haddii aan guda galno shaxda riyada ee Arsenal ku riyoonayaan maahirtooda inay ku ciyaaraan sanadka soo aadan. Goolka waxaa geli doona goolhayaha xulka Ingiriiska ee Aaron Ramsdale. Goolhayahani ayaa Arsenal xagaagi lasoo dhaafayay wacdareen aada weyn uga dhigay horyaalka Premier League iyo seasonkii lasoo dhaafayay oo dhan, inkastoo meel xun ay marada uga dhacday. Goolhayahan ma ahan goolhaye la fududeysan karo. Goolhayahani ayaa bedel looga dhigayaa Matt Turner. Goolhayahani ayaa Arsenal tartamo yaryar uga soo bilaabay sida tartankii Europa League iyo waxyaabo noocaas ah sida FA Cup-ka, Carabao Cup-ka, laakiin Premier League waxaa loo daayay goolhayahaasi. Marka goolhayahani ayaa u geli doono keedka oo benchiga ayuu fadhiisan doonaa. Haddii aan u imaano daafaca dambeedka bidix, waxaa loo deynayaa oo ka ciyaari doono Alexander Zinchenko, kaasoo wacdaro aada weyn ka dhigay kooxda Arsenal xagaagii lasoo dhaafayay. Xitaa wuxuu ka mid ahay ciyaaryahanada ninka dhiirigelinayay Alexander Zinchenko. Xitaa ciyaaryahankani ayaa ciyaaryahanada Arsenal ku dhiirigeliyey in xagaagii lasoo dhaafay ay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League, inkastoo meel xun marada ay uga dhacday. Ciyaaryahankani ayaa benchiga loo fadhiisin doonaa Kieran Tierney, dhaawaclaha. Xidigani ayaa markii uu kusoo biiray kooxda Arsenal dhaawac ayuu ka bixi waayay. Ninkan shan kulan xiriir ah ma kuu ciyaari karo, isaga benchigaas ayaa lagu fadhiisanayaa. Hadhow Zinchenko haddii uu dhaawac uu soo gaaro, si markaasi Kieran Tierney bedelkiisa loogu keeno oo hooshana sidaas ay usii socoto. Laakiin ninkan waa kushana lama dhihi karo. Mikel Arteta waa uu ka fikiray. Daafaca dhexe waxaa kooxda Arsenal ugu soo bilaaban doono Gabriel Magalhaes, kaasoo loogu bagay daafac dhexe. Xidigani ayaa kooxda Arsenal xilciyaareedka lasoo dhaafayay ka saaciday in markaasi ay meel fiican ka gaaraan horyaalka Premier League, tartankiisana ay meel fiican ay kooxda Manchester City la tartamaan, asiga oo badbaadinaya kubadooyin aanan la dhaliisan karin. Daafacan ayaa qeyb weyn ka ah shaxda riyada ee Arsenal 2024. Daafacan sidoo kale waxaa loo fadhiisin doonaa markaasi Rob Holding ayaa loo fadhiisin doonaa, dhaawaclaha. Ninkana sidoo kale asna dhaawac ayaa Ilaahay ku imtixaanay oo dhaawiciisa aad ayuu u badan yahay, asiga ayaa loo fadhiisin doonaa. Ninkani ayaa Arsenal kusoo biiray 4 sano ka hor. Ee sanadadii uu kusoo biiran ilaa hadda wax ma uusan kooxda Arsenal la qabsanin oo bench ayaa la fadhiisiyey markii la arkay daafacsiyiisa inay aada u hooseyso xidigani. Sidoo kaleeto waxaan gudagalaynaa daafaca dhexe. Isla daafaca dhexe ayaan ku guli jirnaa. Waxaa kusoo bilaaban doono William Saliba, kaasoo Arsenal xagaag lasoo dhaafayay ku dheelay. Waxaa loo arkaa ninkani inuu yahay ninka ku dheelay, maadaama Arsenal xilli xun uu ka dhaawacmay oo xilli ay taagneed kooxda Arsenal inay ku guuleysteen horyaalka Premier League xilli xun ayuu ninkani ka dhaawacmay. Taasi ayaa keentay in kooxda Manchester City ay ku guuleysato horyaalka Premier League. Xidigani ayaa sidoo kaleeto loo fadhiisin doonaa ciyaaryahanka Arsenal ee lasoo wareegtay suuqii January ee Jakub Kiwior ayaa markaasi daafac loo fadhiisin doonaa. Xidigani ayaa ka mid ah shaxda riyada ee Arsenal sanadka dambe ay ku dooneyso inay kala hortagto horyaalka Premier League iyo Champions League ay usoo baxday muddo 6 sano ee ay sugayeen. Tan iyo 2017-dii ayaa u dambeysay kooxda Arsenal oo ciyaareyso UEFA Champions League. Sanadkan ayay doonayaan, wayna kusoo laabteen. Haddii aan guda galno dambeedka midig, dambeedka bidig ayaa markaasi kusoo bilaaban doono ciyaaryahanka Arsenal ee lasoo wareegtay isla suuqan aan ku guda jirno, ee xataa weli ma aysan la soo wareeginoo oo waxyar ayaa dhiman ayaa leeyahay heshiiska. Jurrien Timber ayay kusoo bilaabi doonaan. Waxawaaye waa ciyaaryahankani ayaan arki doonaa haddii meeshaasi uu aada uga ciyaari doono. Waxaana loo fadhiisanaya ayaa laleeyahay ciyaaryahanka.
Line up ka haystay kooxda Arsenal xigaagii lasoo dhaafayay ee Ben White. Ciyaaryahankani ayay Arsenal u aragtaa in daafacshidiisa ay aada u fiicneen oo mararka qaar kubadaha set spaceka ah uusan difaaci karin oo laga soo dafayo. Xitaa ciyaaryahankani ayaa ku dhibaatooday kooxda Arsenal xil ciyaareedkii ugu horeeyey inuu la qabsado, oo wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii flop ku noqday, inkastoo xagaagii lasoo dhaafayay uu wacdar aada u weyn sameeyey. Ciyaaryahankani ayaa keed loo fadhiisan doonaa. Khadka dhexe haddii aan guda galno, Thomas Partey ayaa kusoo bilaaban doona daafac dhexe ee khadka dhexe. Marka Thomas Partey meeshan waxaa laga rabay Declan Rice, laakiin Declan Rice weli ma uusan kusoo biirin kooxda Arsenal. Yaanan kaa iloobin, xidigani waa dhaawacle, isagane dhaawac ayaa lagu imtixaanayo, dhaawiciisa aad ayuu u badan yahay. Marka Partey dhaawac la waayo, waxaa loo fadhiisin doonaa ciyaaryahanka ka yimaaday kooxda Chelsea xagaa lasoo dhaafayay ee Jorginho, kaasoo kulamo qaar Arsenal wacdar aada u weyn uga dhigay horyaalka Premier League xagaa lasoo dhaafayay. Jorginho ayaa kamid noqday shaxda riyada ee Arsenal xagaa soo aadan. Martin Odegaard ayaa kala garab ciyaari doona Thomas Partey khadka dhexe xagaaga soo aadan. Xidigani ayay Arsenal ugu begtay khadka dhexe. Sidoo kale xidigani ayaa ah mid kuu dhalinayo. Xagaaga lasoo dhaafayay wuxuu dhaliyey 8 gool, asiga oo caawiyey 10 gool. Marka xidigan baasaska, shuudka xataa wuu ku fiican yahay. Xidigani ayaa sidoo kale loo fadhiisin doonaa ciyaaryahanka ka ciyaaro isla khadkaas dhexe ee markaasi Fabio Vieira. Fabio Vieira ma uusan kusoo bilaaban doono shaxda riyada, sababtoo isaga waa asna dhaawac la waaye, jirkiisana waa uu yaryahay. Marka keed ayaa waxaa loo fadhiisin doonaa Odegaard. Sidoo kaleeto waxaa kala gab ciyaari doona ciyaaryahankii Arsenal lasoo wareegtay isla suuqan aan ku guda jirno ee Kai Havertz ayaa khadka dhexe loo keeni doonaa. Xidigani ayaa ku caan ahay weerarka inuu ka ciyaaro, laakiin waxaa laga dhelisiinayaa khadka dhexe. Kai Havertz ayaa kusoo bilaaban doono, waxaana loo fadhiisin doonaa ayaa leeyahay Kai Havertz isla khadkaas dhexe ciyaaryahan ka ciyaaro ee Granit Xhaka ayaa loo fadhiisin doonaa. Granit Xhaka ee Arsenal muu aragto in ciyaaryahan oo aada u muhiim oo kooxda u yahay, maadaama kulamada qaar uu roose iska qaadanayo oo kooxda dhan bahdilayo, xitaa kooxdii ku dhaweyd in markaasi ay guul gaarto meel xun oo marada uu waridayaa. Haddii aan guda galno garabka midig, garabka midig waxaa ka ciyaari doona Bukayo Saka. Bukayo Saka lama taabtaan waa xidigani ay Arsenal ilaa iyo da-yaraantiisa ka mid ahaa kooxda Arsenal muddo markaasi aada u badan. Marka Saka lama taabtaan waa xilka Ingiriiska, xataa ninkan lama taabtaan ayuu ka yahay oo malow dhawaa karo. Xidigani ayaa loo fadhiisinayaa xidiga markaas isla weerarkaas isna ka ciyaara garabka ee Emile Smith Rowe, xidiga cajiibka ah ee la yaabka dhigay sanadka lasoo dhaafayay, oo markii lasoo geliyay gool ayuu xidigan ku dhalinayaa, ayaa sidoo kale loo fadhiisinayaa. Xidigani asna ma ku tashan kartid oo dhaawac la waa dhaawac la weyn waa ninkan, asina laguma tashan karo. Arsenal markii way ka fikirtay oo bedel ayaa lagu fadhiisinayaa. Hadhow markii Saka uu dhaawacmo dhag waa lagu soo tuurayaa. Sidoo kaleeta Gabriel Martinelli ayaa hogaaminayo garabka bidix ayuu ka ciyaari doonaa Gabriel Martinelli. Marka Gabriel Martinelli asiga haddii kubadda loo dhigo hore ayuu kasoo qaadanayaa, goolka ayuu imaanayaa. Martinelli caadi ma ahan, isagana waa Brazil aanan la ahayd caadi ahayn. Waxaana loo fadhiisinayaa Leandro Trossard, ciyaaryahanka Arsenal ee la soo wareegtay suuqa lasoo dhaafay ee January. Kylian Mbappe, ciyaaryahankii Arsenal ku riyoonayaan xagaaga soo aadan inay gacanta kusoo dhigaan, xataa Arsenal jamaahiirtooda isku khilaafeen, ayaa ka ciyaari doona ayaa leeyahay weerarka sataha. Diyeesho toos ah waay ninkan, diyeeshaha ayuu ka ciyaari doonaa ayaa leeyahay, oo waa weerarka ayuu xidigani ka ciyaari doonaa. Mbappe dhinacaas looguma dhawaa karo, haddii kubadda dhinacaas loo dhigo waa uu qaadanayaa. Marka xidigani ayaa weerarka uga soo bilaabanaya, waa haddii ay dhacdo, waa haddii waa. Sidoo kale waxaa loo fadhiisin doonaa dhaawaclaha kooxda Arsenal ee Gabriel Jesus. Sidoo kale xidigan waa dhaawacle, asina ma ku tashan kartid, waa eber waa xidigan waxa waaye. Marka waan arkaynaa intaas soo gasomeyn doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xinta kulmi doona. Waxaan leeyahay tani ku dambo xiise leh.